Hawsha saas oo kale ah marka la wado, turunturooyin fara badan yay mar walba maraysaa. Turunturo yar ama tu weyn haddii madaxa hoos loo dhigo, hade waxba ma nihin, tabar ma nihin. Turunturo yacni sida ushaas kale suusuubi ah wax walba ku socon kari maayaan. Waxbaa kaa hor imanaya, dhibaatooyin baa kaa hor imanaya, ama dhibaato cadow ha noqoto ama tu adiga dhexdaada ha noqoto. Mashaakil badan baa dhexdaada ka abuurmahaya, shacbigaaga wax kaaga abuurmahaya, cadowgiibaa marmarka qaarkood kaa gacan sarraynaya, mashaakil fara badan baa kaa hor imanaya, adduun weynihii baan mataqaana marmarka qaarkood ku taageeraya. Mashaakilkaa marka hadday mashaakil marka kugu dhaco, moralka intaad jabayso ama aad cadowgii u gasho ama aad qorigii iska tuurto ama intaad madaxa hoos u dhigto ninba geeliisii u kaco, waxaa weeye daacad kaama aha qadiyadu. Daacad markaa ma tihid, daacad markaa ma tihid. Waa inaad u adkaysato. Ma aha gaajada iyo dhibkan keliyeed, dhibaatooyinka kaa hor imanaya waa inaad u adkaysato. Ka madaxda iyo annaga idinkaga imanaysa, xagga yaga dhibaatada idinkaga imanaysa, hogaamin xuminta, daacadnimo, wax xagga yaga idinkaga imanaya ama madaxda idinkaga iman waa inaad u adkaysataan. Shacbi weynaheena waxaa inaga iman waa inaynu u adkaysan. Cadowga iyo cadaadintiisa waa inaynu u adkaysan. Khilaafaadka dhexdeena waa inaynu u adkaysan. Waxaasoo dhan waa inaynu halkaa dhigno. Hadday intaas dhintaan oo aynu maanta biriqbiriqlayno ama aynu khayaano, khaa'iniin baynu. Ma aha qadiyadda keliya maynaan khiyaanay, waxaynu khiyaanay walaalaheen, kuwii shiida baynu khiyaanay, kuwii shiiday baynu khiyaanay, kuwii ina difaacaya oo difaaca iyagoo ina difaacaya naftii ay ka baxday baynu khiyaanay. Ma aha qadiyadda iyo shacbweynaha keliya baynu khiyaanay, kuwa ugu horreeya aynu khiyaanay waa kuwii dhintay, kuwaas. Marka yaynaan khiyaanin kuwii dhintay, yaynaan shahiideen, yaynaan khiyaanin qadiyadana, yaynaan khiyaanin shacbiga Ogaadeen, yaynaan khiyaanin. Meel fiican baynu maraynaa oo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Inta inoo hadhayna isku duubni iyo midnimo iyo daacadnimo iyo nalkaa ifahaya oynu higsano yaynu mataqaanaa inaynu ku dhammaystiro yaa loo baahan yahay.